Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaal, waa maamulihii iskuulka. Najma 3 cisho iskuulkii may iman oo lacagtii ayaa lagu soo saaray. Lacagtii doon baa lagu yidhi. Britole imtixaan bay leedahay, ilaa alaa Najma ma hayno. Markaa waxaan u baahanay inay britole imtixaankeyga timaado si ay u gasho, lacagtiina hore u soo qaado.
Oo maamule, aniga 3 cisho inantaydu way iga imanaysa iskuulka. Maxaa dhacay? Dhibka jira muxuu yahay?
Oo mayna kuu sheegin in lacagtii lagu soo saaray?
May macalin, saddexda cisho way iga soo baxaysa. Aniga waxay igu tiri waan tegaya iskuulkii, laakiin way ii sheegtay in lacagta la weydiinay ardayda kale ay bixiyeen.
Haddaba Najma lacagtii ayaa lagu soo saaray, waxaa lagu yidhi lacagtii doon. Saasay arrintu ahayd. Waxaan u haysanay in lacagtii lagu soo gaarsiiyey adiga.
May, inaad adigu ila soo hadasheed maamule, laakiin imay sheegin. Bal iminkana iyadu markay timaado ayaan wareysan doonaa. Berrina insha Allah waan keenayaa iyada iyo lacagtaba.
Insha Allah waay.
Najmaay, walaa marka dariiska iska saartidii kaale baloon kuu baahanaya. Waxaan ku idhi, Najma, xageed ka timid walaa?
Dee walaal, iskuulkii.
Iskuulka maad iman walaala, halkeed ka timid?
Walaal, haddaa halkan kale ka imid lahaa, iskuulkii uma ka yimid.
Walaal Najma, maanta ayuu maamulahaaga ila soo hadlay. Siday wax u dhaceen oo ii sheegay. 3 shan inaan iskuulka tegin oo ii sheegay. Berri toolana imtixaan baa la leeyahay. Maxaa markaa arrintaasoo dhan iiga qarisa?
Walaal, waxaan islaa markuu aabba lacagta keenaan aad degtid. Markaas saasaan kaaga qarinay. Waan ogaa inaanad lacagna haynin. Markaa walaal, si kale ha u qaadan, saasun bay hayda.
Walaal, aniga walaasha ayuu kaa weyn, inaad ii sheegtay ahayd. Maadaamay dhacday iminka tii hore oodan waxba ii sheegin, iminkana ilowba ilow, berri toole imtixaan baad leedahay, isku diyaari, anigaana meel ka dabaraya.
Saddex.
Haye waaye walaal, anaa imika wax akhrisan doona insha Allah.
Saaxiib qaali, arrin baa ii haysata. Waxaan u baahanay $25 inaad ii hayso. Caadi saaxiib haddaanad haynin. Laakiin yaa iga iibsanaya? Waan gartay. Axmed ayaan garaacaya, isagaan ku odhanaya telefoonkiisa. Halo.
Halo.
Axmed, iska waran walaal?
Walaal hoodo, soo ma fiicni?
Ma fiicannahay.
Maasha Allah, wallaahi. Walaal, maanta maxaa nugu soo kordhay?
Walaal, waxaan u baahnaa inaan telefoonkayga iibiyo. Marka iib iigu soo raadi telefoonkayga.
Cid iibsanaysa moobilkaaga?
Haa.
Haa, inan baan ogaabo moobil doonayo. Walaal, moobilkaaga waa noocee?
Telefoonkaygu waa 8 Plus. Waxaan u yar baahnaa si weliba emergency, marka ma ii heli kartaa ilaa galabta inaan ka iibsanayo?
Haa, inaan saaxiib anaa weydiinayaa walaal.
Haye walaale, adna ii soo degdeg, waxaan rabaa inaan hore isaga dhameeyo.
Hay walaal, hadhow anaa kusoo garaacaya.
Haye.
Codkayga waran.
Walaal, moobilkaad iibinaysaa?
Walaal, xal aanta ahayn waa waayey, ma hayo xalkii waan
Walaal, kan baa wanaagsan internetka waxna ka siisay. Walaal, waad ogtay moobilkan baa TV iyo wax kastaba inoo haaye. Hawadiga og dhibaatada guriga taalane. Bal waayahay, laakiin iska iibi qushiyo waxun bay noqon doontaa.
Walaal, in Axmed la yidhaah baan la hadlay, isagaa imika imanaya. Wuxuu igu yidhi inaan saaxiibnahay baan hayaa ayuu iibsanaya. Marka waxaan rabaa inaan isaga lacag yara fiican nooga siiyo. $25 waxaan rabaa inaan ku bixiyo iskuulkaaga, inta kalena inaan waxbarasho cuntadeena ku dabaro ayaan rabaa.
Haye waaye, bal lacag hagaagsan oo nooga siiyo.
Insha Allah walaal, waan dadaalaya.
Haye.
Adna gal guriga imika wax akhriso.
Haye walaal, haye. Waayana. Walaal, hooda waa lagu doonayaa.
Walaal, maamuli waan la hadlay kowdhe ee lacagtina haddaan u diray. Haddii kadib anuu soo wacayayo uu weydiin doonaa biilka. Adigu hadla galaas taagatid maxaan baad leedahay hore u diyaar waxna akhriso walaal. Waayo.
Aniga.
Kuur.
Hooda, iska waran.
Iska waran.
Caafimaad.
Wallaan fiican.
Ilaahay Shalay tolan yimid.
Goormaa timaaday? Maasha Allah.
Xaafadda see tahay?
Walaa fiicanta, soo socode.
Hey.
Waxaan ku odhi iiga waran Itoobiya, iiga waran.
Wallaahi Itoobiya iska fiicnayd oo jaamacaddiina waan soo dhameeyey.
Haya.
Shalay tolaan magaalada yimid. Kolkaa xaafaddii baan soo inaad soo eegto. Najmaada?
Gurigay ku jirtaa walaal. Ka waran hooyihii xaafadii?
Wallaahi hooyii dhammaan xaafaddii iska wada fiicnaa. Alxamdulilah.
Najmaay.
Hee walaal.
Kaale.
Alla waa Cabdishakuur.
Najma, iska waran.
Maxay saamsha?
Caafimaad wallaahi.
Fiican tahay.
Waa la fiican yahay.
Goorma Jigjiga ka timid?
Wallaahi shalay tolaan ka yimid.
Oo adiga soo qurux badnaatoo.
Adigu waa sawiyaan qurux badnaaday maaha.
Maxaa Walaa walaal, meel wanaagsan bay maraysaa.
Iskuulkii waxbarashadii ka waran?
Adiguna?
Wallaahi waan soo dhameeyay anigoo shalay tolaan yimid magaalada.
Walaal, soo qurux badnaatay wallaahi.
Maahe.
Wallaahi waa sidaas.
Najma walaal, adeeg bay noo doonayaaye wakayna kii usii sheekay guriga.
Waa hayo walaal, aniga Cabdishakuur in badan baa
Haye.
Cabdishakuur, Jigjigayga waran, aad baan u jecelahay.
Wallaahi Jigjiga waa lagu wacnaa, iska fiicna Jigjigay. Badankana hoodan soo wada hadli jirno, adigoo khadka ma isticmaasho?
Haayo, waa runo, moobil ma sito, walaalaan la isticmaali jiro, walaalana uu ka xumaaday.
Maan moodin inaad bilaa mobil tahay, anaa mobil ku soo iibinaya dulahayda.
Ha igu odhan moobil baan kuu keenayaa, oo goormaad ii keenaysaa moobilka?
Najma, galabtan suuqa tegayaa, kolkaa mobil noocee jeceshan ku soo iibiya?
Ma galabta tegaysaa suuqa? Haddaba waxaa ii soo iibsaa T6 Plus ii soo iibi.
Najma, waa igu ballan aniga insha Allah mobil ku soo iibinaya, adiga dartaa baan u tegayaa maanta gelinka dambe suuqa.
Haye waayo, waan ku sugayaa.
Ay wey.
Meelaan ba ka soo baxday gurigu, meelaan buu ka dhow yahay.
Badri, haa, gurigaygu ma fogo, waa buulka hayr banu galnaa.
Badri saaxiib, run ahaantii waan kala yar mashquulnay ee waxaad iiga warantaa inantii hawsheedii.
Wallaahi saaxiib, waa anigii inantii say igula talisay jacaylkayga u bandhigtay. Kabacdi inantii jacaylkaygii waa iga aqbashay, waana wada soconaa, xiriirkaygu si wanaagsan uu naga dhexeeyaa, wallahi alxamdulilah. Laakiin saaxiib, adugu waxaan ku mashquushay beryaan dambe macalin lama soo hadlay, maxay ku dhacday?
Bedri saaxiib, arrin baa soo korodhay, arrintaas oo ah in aan kaa yar mashquulo. Waxaa sababay niyo waxaan doonayay inan aan muddo dheer wada soconay in aan doono. Marka arrinta waa taase, saasa kaaga yar mashquula saaxiib.
Xabiibi, walaa wala fiican yahay, usatahay?
Alxamdulilah xabiibi, weeyaan dhankaaga ka war.
Alxamdulilah, annaga xaggayga barwaaqo.
Xaafadii ka war xabiibi?
Xabiibi, xaafadii way wada fiicnaan. Aduu ciyaalkii hooyo ka waran?
Alxamdulilah wey xabiibi.
Xabiibi, alxamdulilah. Intaa maxaa ku dheer?
Dareenka jacaylkan kuu qaban mooye xabiibi.
Xabiibi, taawan ka simanayay daa ciyaarta.
Xabiibi, waxaan is yidhaahdaa dhankaaga ayaa jacayl aad u sii qaba.
Xabiibi, taawan ka wada simanahay, keligaa isku kooban. Aba wad ogtahay inaan aba ku jecelahay.
Alxamdulilah wey xabiibi. Beryahan dambe dareen ahaan waxaa isku sii arkay intan kasii dambaysay inuu dareenkaygii sii xag dhaafay oo jacaylkayga uu sii noqday mid buuxa.
Xabiibi, anigaba waa sidoo kale.
Noloshaadana waxaan diyaar u ahay inaan maarayn karo.
Taa insha Allah xabiibi.
Insha Allah xabiibi.
Taa waan kugu ogay xabiibi.
Baashe saaxib, ii warama asxaabtayda qaaliga. Wallaahi aad baan idinku xis saaxib, inkastoo muddo badan iyo waxaan ku waqti badan inaan wada qaadan. Iminkaan saaxib jecel insha Allah inaan waqti badan insha Allah aynu wada qaadano. Warkiina iyo waayihiina saaxib, maxaa iga dambeeyey?
Wallaahi dee magaalada waa sidaad ku ogeed kowdhay. Dee anana jaamacaddii xaggan season ku dhamaynay. Iga hor adu dee meeshaadii iyo Jigjiga jaamacaddii sooma soo dhamayn. Annaguna dee waan iska joognaa Hargeysinada, sidaad ku ogeed magaaladu waxna ismay bedelin, wax walba waa sidoodii.
Saaxib, wallaahi aad ayaan ugu faraxsanay inaan magaaladii imaado. Waxaan aad iyo aad ugu xiis saaxib asxaabtii qaaliga ahayd, familigii, inkastoon dee ayna isku mid ahayn meel ay asxaabtaadii familigaaga joogaan iyo waddan shisheeye. Wallaahi saaxib, dhib faran badan baa waxaan ku idhi dhib faran aad u dheer baa u dhexeeya. Idinka waayihiina saaxib Cabdiqaadir, ii waran, adigana iga waran howlahaagii kale iyo jaamacaddii xaggaad kala marinayseen?
Wallahi waan fiicanahay aad iyo aad. Jaamacaddaydina meel fiican bay maraysaa, sanadkii u dambeeyaan ku jiraa. Insha Allah waxaan rajeynaya inay khayr ugu dhamaato.
Aro Waxaan ku yidhi saaxiib.
Adu warkaaga iyo waayahaaga saaxib, oo dee si fiicanna waan kuu soo dhaweynaa insha Allah. Intaad magaalada joogtana ha warwari, annagaa kuu joognay.
Aro waxaan ku yidhi saaxiib, anaa magaalada kuu rogayna kowdhay. Waxaad iga waran tahay gabadhii Najma la dhahayay, ma kulantay?
Haa saaxib, waan la kulmay shalay hore ayaan u tegay markii aan imaaday. Wallaahi waad iska ogtiinba saaxib idinkuna ilaa iyo yaraantii aan jeclaa. Run ahaantii saaxib, waxaanu kala joognay laba wadan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan wadankii imika yimid oon waqti amba chance aan helay aan ku wada qaadano. Wax kastaana waa alright. Waxaan rajeynayaa guul saaxib.
Saaxiib, waad ogtahay adigu waa Najma iyo familigooda waa iska dan yar, aduguna waxaad tihi nin aqoon-yahana wax soo bartay, waanaad adaana ka saari karaya nolosha ku jiraan maanta, waad garanaysaa adbadaa saaxiib. Marka insha Allah wax walba hagaagi doonaa.
Hawsha keliya tan u yimida meesha waa hawshaas, taasna anigaa soo afxidhaya insha Allah.